Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaare meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Halaba maalin kasta aad kala socotaan bartina YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Muuqaal cusub oo cisale kusoo dhawaada. Muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono tartamada Euro 2020 weliba dabcan waxaan soo kaleeto eegi doonaa tartanka kale ee Copa America. Bal haddii aan ku bilaabno tartanka Euro 2020, kulamada caleyto la ciyaaray tusiba 7da fidnimo ayaa waxay sarkay xulalka Switzerland iyo Spanishka. Waxaad mooda inuu yahay kulan aan caadi ahayn runtii. Kulankani ayaa wuxuu kusoo idlaaday daqiiqadii lagu talagalay ee 90 daqiiqo ah 1-1. Hase ahaatee daqiiqadii dheeriga lagu daray aad moodaa inuu weli leesmari waayey. Waxaan isla aaday ilaa iyo goolkulaada. Ee intaysan la gaarintaas ayaad moodaa in qaybtii labaad ciyaarta kaarka casaanka loo taagay ciyaaryahan ka tirsan xulka qaranka Switzerland ee lagu magacaabo Remo Freuler ee qalad uu sameeyaad moodaa inuu yahay ciqaabtiisa in la siiyo kaarka casaanka. Ee albiteraha kulankaasi dhexdhexaad lagu magacaabo Michael Oliver ayaa ahaa albiter ee inta badan ee dhadhacdan jiray kulamada horyaalka Premier League. Si walba ay noqoto, goolkulaad ayaa laisla aaday ee waxaana badisay xulka qaranka Spain 3-1. Waxaad mooday in labada xulalba ay kala khasaariyeen goolkulaad. Markaas walba ay noqotay, xulka qaranka Spanishka ayaa waxa ay la ballansan yihiin ama ay la ciyaari doonaan xulka qaranka Talyaaniga. Kulanka kale labaad oo dhacay 10ka habeenimo, kulankii dhex maray ee xulalka Beljimka iyo Talyaaniga, waxaad moodaa in goolasha oo dhan ay la dhaliyay qaybtii hore. Kaasaad moodaa in xulka qaranka Talyaaniga ah hogaanka la wareegeen daqiiqadii 21aad. Sidoo kaleete isla qaybtii kuwaad ayaa moodaa in goolkii labaad oo mucjiso oo fantastic u dhaliyay ciyaaryahan Barella, waana gool aad moodo inuu yahay goolka u wanaagsan tartanka Euro 2020. Si walbay noqotay, xulka qaranka Beljimka waxay isku dayeen inay baraajiyaan xulka qaranka Talyaaniga, balse maysan noqonin. Ciyaartuna waxay kusoo idlaatay 2-1 ay guushi ku raacday xulka qaranka Talyaaniga. Haddii aanayno ciyaaryahan De Bruyne waa laacibka dhaqaajiya naadiga Manchester City, waana ciyaaryahanka ay inta badan ku xisaabtamaan xulka qaranka Beljimka. Balse say wax u dhexeen, waxaa jiro saddex ciyaaryahan oo qariyay, gebi ahaanba baabiyey ciyaarta ciyaaryahan De Bruyne. Ciyaaryahanka koowaad aan eegno waa ciyaaryahan u dhashay xulka qaranka Talyaaniga una ciyaara kooxda kubadda cagta Napoli. Waxaa lagu magacaabay ciyaaryahan Giovanni Di Lorenzo. Waa ciyaaryahan ka ciyaara difaaca ee dhanka midig. Ciyaaryahankan ayaad moodaa inuu inta badan aada uga soo dhex muuqday, fursadooyin badan ay dhalin lahayeen xulka qaranka Beljimka hor istaagay. Sidoo kaleeta wuxuu gebi ahaanba fursad u diiday ciyaaryahan De Bruyne aad mooday inuu ka ciyaaro qadka dhexe ilaa iyo weerarka. Ee ciyaaryahanka labaad aan dhihi karno sabab ayuu yahay in ciyaaryahan De Bruyne aan inta badan usoo dhex muuqanin garoonka waa ciyaaryahan Barella. Waa ciyaaryahan u ciyaara naadiga Inter Milan, wuxuuna ka ciyaara qadka dhexe, waana ciyaaryahaankii dhaliyay gooshii labaad oo mucjisadeed oo fantastic oo la dhihi karo waa the best goal of the tournament. Ciyaaryahan Barella ayaa sidoo kaleet ku guuleystay inuu noqdo star of the match, ciyaaryahanka ugu wanaagsan garoonka kulanka caleetay xulalka Beljimka iyo Talyaaniga. Abaalgudkaadni ayaa sidaa ugu qaatay ciyaaryahan Barella, waana ciyaaryahan u ciyaara naadiga Inter Milan, wuxuuna ka mid yahay geesiyaashii Inter Milan ku guuleysteen Serie A-da Talyaaniga 10 sano kadib. Ee ciyaaryahanka kale saddexaad aan eegi karno waa sabab uu yahay in ciyaaryahan De Bruyne kubadiisu aysan la arkin, waa ciyaaryahan Jorginho. Waa ciyaaryahan asalkiisa kasoo jeedo dalka Brazil, balse qaatay dhalashada dalka Talyaaniga, waxaanu ciyaaraa naadiga Chelsea. Soo kaleeto ciyaaryahan Jorginho ayaa ka saacday kooxda kubadda cagta Chelsea inay ku guuleystaan Champions League. Ciyaaryahan Jorginho ayaad moodaa inuu yahay ciyaaryahan mucjisaha runtii calayti kulamada inta badan aada uga soo dhex muuqday. Iminka xulka qaranka Talyaaniga ayaa waxa ay isku aadi doonaan xulka qaranka ee Spain, waana kulan runtii derby ah la wada sugaya. Haddii aan eegno xulka qaranka Spanishka ayaa waxay ku guuleysteen Euroga ee 2016dii, halka sidoo kaleeto xulka qaranka Talyaaniga ay ku guuleysteen koobka adduunka 2006dii. Waxaad mooday in labada xulalba ay doonayaan iminka inay ku guuleystaan koobaab. Kulamada caawa la filay in la ciyaaro haddii aanayno, xulka qaranka ee Denmark ayaa waxay sarki doonaan xulka qaranka Czech. Ee labadan xulal haddii aanayno, shanta kulan ugu dambeysay ciyaareen, afar ka mid a baraajo ayay galeen, halkii hal ka mid a ay bilisay xulka qaranka Denmark. Inkastoo ognahay in xulka qaranka Denmark oo inta badan oo ka maqnaa laacibkooda ay ku tuursan yihiin Eriksen, waana laacib u ciyaara naadiga Inter Milan.
Kooma ayuu galay runtii, waxaana laga cabsi qabaa inuusan dib usoo laaban doonin garoomada, sida uu sheegay dhakhtarka daaway ciyaaryahan Eriksen. Tani ayaad moodaa in inta badan xulka qaranka Belgium ee xulka qaranka Denmark ay ku ciyaari doonaan si xamaasad leh, ay rabaan inay guushi ama koob ku qaadaan ciyaaryahan Eriksen, balse la arki doono si ay wax noqon doonaan. Kulanka kale oo la filay in la ciyaaro 10-ka habeenimo, kulankii dhex mari doono xulalka Ukraine iyo England, waana kulan runtii la wada sugayo. Haddii aanayno shanta kulan ugu dambeysay ciyaareen labadan xul, hal ka mid a waxaa badisay xulka qaranka Ukraine, halka Ingiriisku ay badiyeen labo, halka labana ay galeen barajo. Marka waa kulan runtii aad moodo inuu yahay mid la wada sugaya. Labada xulal ayaa waxaa kala hogaaminaya ciyaareen Shevchenko, laacab hore u ciyaari jiray xulka qaranka Ukraine iyo weliba kooxda kubadda cagta AC Milan. Sidoo kaleeto xulka qaranka Ingiriiska waxaa horkacay ama tababaro ah laacab hore ee xulkan Ingiriiska u ciyaari jiray ayaa sidoo kaleete horkacaya xulka qaranka Ingiriiska. La arki doona caawase waxay noqon doonaan natiijooyinkana barnaamijkeena dambe ayaad kala socon doontaa. Haddii aanaynu cagayo dalka Maraykanka, siba ee Koonfurta America, the Copa America, ee kulamada calayto la ciyaaray saqda dhexe, ee Brazil ayaa 1-0 jirtay ee xulka qaranka Chile. Ee gool uu dhalay ciyaaraan Lucas Paqueta ayaad moodaa in xulka qaranka Brazil ay kusoo baxeen, iminkana waxay taagan yihiin semifinalka Copa America. Dhanka kale haddii aanaynu ciyaartan, ayaad moodaa in ciyaaryahan Jesus, laacibka naadiga Manchester City, la siiyey kaarka casaanka kadib markuu qaladaad aan caadiin ka galay ciyaaryahan ka tirsan xulka qaranka Chile, kaasaad mooda in lagu abaalguday in la siiyo kaarka casaanka. Si walba ay noqotay, xulka Brazil ayaad moodaa in taasi aysan rajo dhigin, balse ay kulanka ka badiyeen xulka qaranka Chile 1-0. Iminka xulka qaranka Brazil ayaa wax la ciyaari doonaan xulka qaranka Paraguay, kaasoo goolkulaad uga badiyay xulka qaranka Peru. Kulamada kaleeto la ciyaari doona caaw saqda dhace, wow, haddii uu soo baxo Neymar, Messi waa sidee xaaladiisa? Kulanka caawo xulkiisa ay wajahi doonaan xulka qaranka Ecuador, saacadu markay tahay 4ta habeenimo. Kulanka kale ayaa sidoo kaleeto wuxuu dhex mari doonaa xulka qaranka Uruguay iyo weliba Colombia. Uruguay haddii aanaynu waxaa ka jira dhowr ciyaaryahan oo muhiim oo kamid ah ciyaaryahan Cavani u ciyaara naadiga Manchester United iyo weliba ciyaaryahan Luis Suarez, laacibka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, sidoo kaleeta ka caawiyey in kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay ku guuleystaan koobka dalkaasi ee La Ligaha Spanishka. Marka waxaad moodaa in iminka uu meel fiican maraya Copa America Sport Unit.